Jaamacaddu iyadoo mar kasta ku dadaalaysa ardaydaas inay muxuu ahaa u furto fursado badan, waxaanu halka ka xaqiijinaynaa ardayga ugu sarreeya kuliyadaha la isku yidhaahdo public healthka, ardayga ugu sarreeya waxaanu siin doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, master ah Kampala University, haddii la yidhaahdo. Sidoo kaleeto ardayga ugu sarreeya kuliyadda shareecada diraasaadka islaamiga isna waxaan siin doonaa master lacag la'aan ah oo Jaamacadda Bariga Africa insha Allah ay bixinayso. Sidoo kaleeto ardayda BBA-da, economicska iyo public administrationka, iyagana ardayga ugu sarreeya saasoo kale waxaan siin doonaa isagana master ah Kampala University, haddii la yidhaahdo. Ardayda kaleetana, gaar ahaan kuwa medicineka iyo engineeringa iyo veterinarygana, waxaan ku dadaalaynaa oo halkaan aan laga heli karin muxuu ahaa masterkooda inaan iyana dibadaha uga soo helno muxuu ahaa.
Makerere baa waxay ballan qaaday inay saddex arday ugu sarreysa barnaamij siin doonto medicine.
Inaan marka iyaga u doono, gaar ahaan saddexda ugu sarreysa medicineka, iyaga waxaan ugu bishaaraynaa insha Allah Makerere University, insha Allah, haddii la yidhaahdo, baa iyana qaadan doonta insha Allah oo ay aadi doonaan haddii la yidhaahdo. Intaa markaan sheego, waxaan rajaynayaa ardayda kaleetana jaamacaddu way wadaa barnaamijyo fara badan oo xagga masterka ah, ninba inuu markaas isagu inta kale isdabiri karaan oo ay muxuu ahaa ku darsan karaan iyagoo muxuu ahaa jaamacadduna ay tabantaabinayso waxay la qaban kartana la qabanayso inay iyana waxbarashada sii wataan. Ardayda veterinariga waxaan iyagana u sheegaynaa insha Allah inaan uga doonayno deeq waxbarasho Jaamacadda Albaxri oo horey noo siisay lix arday oo saddexna tahay full scholarship, saddexna tahay muxuu ahaa qayb ahaan ay ardayda u dhigteen. Iyagana insha Allah waxaan rabnaa inaan iyagana uga soo helno saddexda arday ugu sarreysa inay iyana full scholarship ku dhigtaan Jaamacadda Albaxri oo veterinariga, haddii la yidhaahdo. Waxaan marka rabaa inaan idin xusuusiyo sanad goor inaan u dabaaldegayno maanta oo xafladda inoo weheliso jaamacadda oo 20 jirsatay. Jaamacadda Bariga Africa oo la aasaasay 1999-kii, waxaa farxad weyn maanta noo ah inay maanta tahay jaamacad 20 sano madaxa ka jartay oo 20 jirsatay oo intaasna bixinaysay aqoon iyo dadaal iyo kaadar ay soo saarto intaa ku jirtay. Waxaa laga yaabaa in qaarka la yaaba yidhahdaan, waa 20na way jirtaa, 19 xafladoodna way qabatay, maxay tahay baa laga yaabaa. Waxaan xusuusinaya horta bal 4-tii sano hore lagama qalin jabin, sanadka afraad baa laga qalin jabiyey. Haddii 99 la aasaasay, 2004 baa laga qalin jabiyey. Marka horta intaa ku darsata xisaabta, waxaa kaloo ku darsataan kuliyadaha qaar baa waxay ahaan jireen 3 sano, sida muxuu ahaa IT-ga oo kaleeto ama muxuu ahaa iyo kuliyadda la yidhahdo muxuu ahaa educationku, intuba waxay ahaan jireen 3 sano, 3 sano laga qalin jabin jiray. Marka xisaabaa marka isku dardaro, waxay noqonaysaa inaanu qabannay 19 xafladood oo kala duwan oo sanad 19 sano aanu qabannay bay noqonaysaa. Marka inkastoo 20 jiro, isna 19-ka xafladood waa arday baa qalin jabisay oo ka soo baxday oo muxuu ahaa waxaa laga yaaba sanadkii laba goor, sanad kastaba laba goor in la qalin jabiyo, waayo kuliyadaha intooda badan waxaa la qaataa sanadkii laba goor baa la qaataa. Septemberna waa la qaataa, Februaryna waa la qaataa. Marka ardayna waxay dhammayn kartaa September, ardayna June bay ka bixi kartaa. Marka saas waxaa dhacaysa in sanadkii laba goor la kala qalin jabiyo. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa hambalyaan ley ardayda. Waxaana jaamacaddu qiraysaa, iyadoo aanu tix raacayno kalfadhiga ugu dambeeyey ee golaha umanada iyo golaha asaasiyaasha, in ardaydaas ay mutaysteen digriigaas ay maanta heleen oo ay xaq u leeyihiin, ayna ku shaqo tegi karaan, waxbarashadooda kusii wadan karaan.